Sharmaake Geela Dacar, falyatafadal.
Waa habeen weyn oo runtii qiimo leh oo aan runtii aad iyo aad ugu faraxsanaya caawa in aan halkan aan ku soo beegmo oo aan arka munaasabad sidan runtii u qurux badan oo u qiimo badan. Caawa oo keliya maaha, muddooyinkii u dambeeyey oo dhan waxaa soo noolaaday dareenkii saxdii iyo runtii hibooyinkii gobolka Awdal. Waxaan habeen hore arkayay bandhig aad u qurux badan oo loogu magac daray habeenka hibooyinka haweenka Awdal. Ciddii qabanqaabisay iyo cid walba usuulka ahayd, dhammaantiin waan hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaa ka sii horreeyey barnaamijkeennii 100 guuradii maalintii Boorame degmada laga dhigay oo iyadana dad qiimo badan ay soo qabanqaabiyeen. Waxaa ka sii horreeyey barnaamijkii bandhigga buugaagta Boorama. Intaasoo bandhig oo runtii wada qiimo leh oo wada culus baa muddooyinka u dambeeyey gobolka Awdal ka dhacayay. Anigu waxaan kacaamay gobolka Awdal Boorama aan ku kacaamay iyadoo waxa hal abuur jira ee Somaliland iminka isticmaasho Boorama laga bilaabo. Waddooyinka Somaliland iminka dhisato urur baa bilaabay la yidhaha Asarda oo ka fadhiyo guddoomiye Cabdulqaadir Xasan Cali Cismaan meelow joogan aan ku salaamayo oo runtii hawshaa bilaabay, iminkana uu guddoomiye ka yahay aqoonyahanteenna weyne Axmed, Doctor Axmed Buuxani. Waddooyinka Somalilandna dhismo oo dhan halabuur wuxuu ahaa Boorama ka bilaabmay oo maanta maraya waddooyinka aad aragteen oo dhan inay dhismaan. Waxaan kacaamay iyadoo waxbarashada ay Jaamacadda Camuud madaxweynayaasha dalka intay u tagaan ay ku leeyihiin jaamacad wax la idhaha baan furaynaayo, adiguna gacantaada ku darso. Waxaan kacaamay iyadoo biyaha Boorama aan cidna laga sugino, urur Shaaba la idhaa intuu bilaabay uu gaadhsiiyey inay biyaha dalka oo dhan ee magaalada si wanaagsan u gaadhaan. Waxaan kacaamay iyadoo miidiyaha iyo idaacadaha iyo tiifiyadaba ay ugu horreeyaan Radio Awdal, radio la odhan jiray oo idaacad Boorama ka soo geli jirtay. Magaalo noocaasaan kusoo kacaamay. Waxaan kacaamay iyadoo bandhigga buugaagta iyo horumarrada noocaas oo dhan ay ugu horreeyaan Maskaxmaal tiim la odhan jiray iyo bandhigga iminka magaciisu bedelmay Adkow oo ahaa bandhigga cilmiga iyo caqliga. Waxaasoo dhani waxayn hal abuuro halkan ka bilaabma oo dunida inteeda kale u kacaama. Muddo dabadeed waxaa soo noolaaday ruuxdii noocaas ahayd oo waxaan daawadaa maalin walba iyadoo Boorama wax qurux badan ay ka dhacayeen. Dhammaantiin waa idin hambalyaynaya cid walba oo hawshaa quruxda badan gacanta ku haysa. Ugu dambayn, naadigan kooxdeennan qiimaha badan ee caawa soo qabanqaabiyey inay dhallinyaro iyaga ka mid a abaal mariyaan ama ay yidhahdaan ugu yaraan waa dadaashay. Ujeeddada laysku abaalmariya ama dadaalka bilad loogu bixiyo, walaalkeen Maxamed baa ka warramee, Ilaahay subxaana wa tacaala dunida isagoo abuuray oo ay kugu filnayd cibaadayso bes, ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka warramaa cidda guulaysata waxa uu siin doono jannooyinka, xuuralcaynta, waxa la xidhanayo, waxa la cunayo buu Ilaahay kaga dhex warramaa jannada si aad ugu soo dadaasho. Tashwiiq baa la dhaha, xiise gelin si loo dadaalo. Ilaahay ka xune fahmi waaye intaana naartu ugu bishaareeyo oo uu sheegaa dubayaasha yaallay sida laysku galaya naartaa waxa ka socda. Intaa wuxuu uga warramayaa inaad ogaatay cidda dadaashay inay abaalmarin leedahay, cidda dadaali weydana inay anshax marin leedahay. Labadaasay dunidu ku dhex shaqaysaa, tashwiiq iyo takhwiif, cabsigelin iyo farxadgelin, dhexdooday ummaddu ku kacaamaanay ku socdaan. Aad baan idiin bogaadinaya, waxaan rajaynayaa inaad halkaa aad ka sii wadaan oo cid walba oo qiimale aad tidhaahdaan waa dadaalaysaa. Waxaa laga yaabaa dadaal intaas ka badan inay qofkaasi markaa ay u horseedo. Naadiyaasha kala duwan ee degmada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan ka dadaalaya inay dunida quruxda taalla gobolka Awdal soo bandhigaan, waa idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynaya insha Allah. Ilahi subxana wa tacalana waxaan ka rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan iftiinka iyo quruxda iyo niyad wanaaggaa socdana oo noqdo mid runteedan cid idinku u baahan in idinka laydin baahda mooye. Dhammaantood idin hambalyaynaya. Ugu dambayn, waxaa laygu marti qaaday in aan u yeedho ururkii sanadka. Ururada sidaynu ognahay lacag lagama faa'iido. Cidda imika hawshaa wadda waxaan ogahay in iyaga dayn lagu leeyahay. Cid walboo hawl qabatayna waxaan ogahay inay iyaga dhib mooye aanay wax gaara ka faa'iidin. Marka hore dhammaanteen ururada ka howlgala gobolka Awdal ee dadaalada badan bixiya inaad idinku bandhigyada noocan oo kale iskula farxdaan, waxaan codsanayaa mar inaad wada sacbisaan dhammaantood inay noolaadaan ay guulaystaan. Ugu dambeyn waxaan u yeedhayaa ururka gobolka loo gartay inuu yahay ururkii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay.
Anu ururadoo dhan baan u yeedhi lahaa imika haddii fursadda aan haysto, waayo dhammaantii wax qurux badan baad qabateen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaase sanadkan ugu wanaagsanaa Somaliland Life Makers ururka la yidhaahdo. Inta ka joogta waan casuumayna halkan ay ugu yimaadaan.